Malaysia maxaa ka socda? Lacagta la iska dhacaysa maxay tahay?
Horta tii Dayax waa isla ogeyna, iyada waa ta xala isla falaqayn. Xala soo islama ahayn mise saaka ahayd markaa isla Ogeyn?
Saakay. Saakay.
Taas waa isla hadda waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Saaka gabadhii ii sheeg maxay ahayto ahayd Musalifa live soo gashay.
Kow.
Waxay tiri 6500 oo lacagaa iga maqan Malaysiana iiga maqantaa oo layga dhacay. Intii horeetana, waagi horeetana waan aamusay, afkaa la ii qabanaya, marar badan ha iga hadlisiinina, meel kasta awal kusoo qori jirtay. Waxay tiri caawa 10-ka habeennimo markay inii tahay baa live inii soo gelayaa. Ha 6400 isaxa markasta 6400 baa iga maqan bay dhahday. Okay. Waxay dhahday caawa 10-ka markay tahay baa live inii soo gelayaa. Gabadhii livekeeda baa sugaynay. Ilaa markay ayaga 10-ka u tahay reer Africa, annaka waxay noo tahay sheeg 20-ka habeennimo, ma og tahay? Markay ayaga 10-ka u tahay, annakana 8 habeennimo noo tahay.
Laba falaanqoo kaleeto xiisadaa ku wada ani inaa kaa fiicana maanta oo yani aa ku fiicanay falaanqada waa arki doontaa ku socay dhamaystir.
Wallahi waa ku fiicanta, waa naga daba geynaysaa. Gabadhii markay saa tiri 10-ka inay liveka soo gashay aan sugayna, qoraal bay soo qortay. Waxay dhahday aniga lacagtii 2000 oo kaashaa la siiyey, 2000-na berri baa la ii ballan qaaday. Marka maxay hayto Soomaaliyay, saas u ogaada, liveka caawa ma soo gelayo. Okay, gabadha sheekadeeda halkaasay ku dhow waa la aamusiyey, halkaasaa lagu aamusiyey. Waxaa soo orday wiilka qooqaaga ahaa, wuxuu dhahay cadaymiheedii waxaa soo dhigay Star, maxay ahayd, maxaa ahaa, Somali Starna wuu soo dhigay inuu cadaymihiina haysto, asagana kaar inta laga dhacay oo sidoo Dayaxoo kale laga xaday oo $700 oo lacaga la marsaday, isna sheen wax looga dalbaday. Asagu sheen reeruhuma sheen bay ka bacunshtiraa. Asagu wuu soo
Shane haya.
Wiilkaasna asagana wuxuu dhahay waa soo hadlayaa, wuuna imaanayaa. Halkaas bay wax marayaan.
Shane Malaysia laga dalbaday.
Sanadka Sheen baaba loo share out loo sameeyeybe, sheen wal waxeedu waa barkiisa. Marka halkaasay wararka ugu dadambeeyay marayaan. Xaggaas iyo Nairobina waxaa laga sheegayaa labadii gabdhood oo hadda Ku soco, ku soco, waa yahay tii Nairobi, ku soco.
Anaa kuu sheegayo. Xaggaas iyo Nairobina waxaa laga sheegayaa, maadaama anaga aan nahay dadka TikTok ku jiro, aniga dadka shaqsi shaqsi uma aqaan, laakiin maadaama hadda tiimka falaanqada aan kusoo biiray, dhinacaas iyo Nairobi waxaa laga sheegayaa gabar la dhaho Ayaan Dhalad iyo gabar kaleeto oo la dhaho Najma D
Najmi DDS, Najmi DDS.
DDS inay dagaal ba'an uu mataqaana meesha ku dhex marayo. Sida maqal iyo muuqaal nagu soo gaartay hore, waxaa u daawanay Najma oo hadda kahor madaxa bir looga garaacay.
Adkaatay, sax.
Marka horta ka falanqoonayna, kadibna laba tips oo advice aan Najmo sii doonaa. Ku soco.
Ku soco. Qoftii Najma ahayd horta ii sheeg maxay ahayd, to live bay soo gashay maanta.
Ha.
Livekeeda markay soo gasho waa la iisoo share gareeyey, livekeeda waa tegay. Wallaahi bilow iyo dhammaad baa daawaday, hal xabana kama fahmin. Keliya waxaan ka fahmay gabadhaasayto iyadoo bar diinta xataa u dhehayso haddaa Islaam noqotid gaal baa noqonaya, haddaa gaal noqotidna Muslim baa noqonaya. Intaasaa ka fahmay livekeedii. Gabadhi markay waxay ku hadlaysa, because point kamay hadlaynin, wax oo ay taabanaysay iyo sabab ay usoo fadhiisatay inay ka hadasho, ay Soomaalida cadaymo tusto, dhahdo waxaas iyo waxaas, wadaadaa i baryay, wadaadaa ii imaaday, wadaadaa igu hagoogtay, gabadhan waxay tiri cafi un, waxaas unbaa ka fahmay. Okay, waa lay dulmiyaa, waa lay daba joogaa, waxaas bay unbay sheegaysaa. Laakiin tii kaleeto way soo hadashay, Ayaan Dhaladkii. Waxay dhahday dee walaal, shalayna bir baa kugu garaacay, maanta bir waa lagaaga tegayaa, alwaax in lagugu garaaca u baahan tahay bay tiri.
Okay, anna aan qaybteeda ku darsada.
Aniguna Nairobi waa kula joogaa bay tiri, i ballanso, TikTok ha imaanin. Anigu hadalkaas waa hadal cad baa u aqaanaa, laakiin gabadhan kale hadalkeeda birti in madaxa looga garaacay baa jugti waa kusoo kacday baa u arkaa wallahi.
Yes, thank you guys. Jalaato iyo wax soo didira meesha kor looftan tataabta. Okay, haddaba Suhuure, anna aan qaybtayda ka qaatay. Waxa u malaynayaa markii horeeta bir bay aheyd horto faranjiyeer oo guuraya inaa gabadha markaan dambe lagu kor fariisi doono.
May alwaax bay rabtaa lagu garaaco.
Waayo. Horaa waxaa la dhahay qofee dumar dishoodaan iga sax maamaayadii yacni.
Dumarku ciday dilooda alla naag hadday ka adkaato.
Kama kor kacaan, kama kor kacaana la dhahay.
Dumarka iyo doqontuba waxaa la dhahay qofkii ritoodaan kaban kacaan.
Kama kor kacaan. Qoftan kaleeta ilay ka fahamta hal mara bir ku garaacday oo iskugu toostay, waxba uma aragtaba. Sida runta anaga arkoona iyo qaabka aan dareemoona waa hadalkeeda loo yani loo dhegeysanayo, ma fahantay? Hadalkeeda dhan waxaa laga soo qaadayaa hal mara madaxa qac kaa siiye, ma mar kalaa rabtaa inaa lugta kaa jebiyo, markaan saas camalaa laga soo qaadaya, ma fahantay? Aniga gabarta Najmo la dhahayo waxaa ku waani lahay, adviceka aa ku siinayo waxay tahay, fiiri abay, nafta maray go'daa kow dheh, haddaa dhimanaysin dhareerka waa la iska dubaa.
I think inaad business ku leedahay. Fiir, ana falaaqa ma geli jirin hadda taana, laakiin falaaqa galooya si faa'iidiga si toose business inaa Nairobi ku leedahay u malaynaa. Na waa la isdagaalaa, waa la iska soo go'aa, ma fahantay? Naagaha waa isdagaalan, waa iska soo go'an. Yaa kuwa ilma adeeradaa tiriya, labada isla dhalta isdagaasha iska soo go'do, ma fahantay? Qoftan waa qabane, birtii lagugu dhufto horta waa inaad ka aarsatid kadib.
Video baa inta laga soo duubay.
Yeel.
Sax.
Ma fahantay? Waan waan iyo heshiis markaas yeel. Birtaas intay kugu taalo, aanadaas intay kugu taalo, weligaa mayg ma lagaa dhaafaya. Haddaa run kuu sheegaya, xorna ma u noolaanaysid. Maalin walba waa lagu soo xasuusiyaa, maygaa laguu qaadanaa. Kadibna maxaa lagu leeyahay? Alwaaxa maanta lugaha kaaga jebiyaa, alwaax. Falaanqadaasna waa taasaa kow.
Aan kuu sheego horta, day ayaan dhalad hadday qof u jawaabaysa Rasmi Rays oo sharafkeeda iyo cindigeedaba dhulka la gashay bay usoo jawaabi lahayd. Gabadhan waxay ugu jawaabaysaa way dulootay, meyd ay meel dhigatay weeye, ma garatay? Gabadhaana uma baahno inay TikTok intay imaata ay ka hadasho. Waxay u baahan tahay nafsadeeda inay iyadu xornimadeeda u raadsato. Nafsadaada xornimadeeda adaa u raadsan karaa. Maanta Jarmal may joogto, Yurub may joogto, maxay ahayd, Finland ma joogto. Haddaad Finland iyo Yurub joog lahayd oo dhiiggaas lagaa keena, maanta naagtaas waxaa uga samirtid baad heli lahayd. Xaquuq baa lagaaga qaadi lahaa, lacag baa lagaa siin lahaa, iyaduna creditkeeda iyo ganacsigeeda iyo businesskeeda ku waayi lahayd. Maanta dadkaasa ku dadkaa wadankooda dhistay baa maanta xaquuqdaada kaaga keeni lahaa. Meel intay kuusoo fadhiistaan nacba kaamay daba dhihi lahayn. Laakiin waxaa joogtaa Africa, soo maaha? Way kasii macaan tahay. Birta lagugu garaacay laba jibaarkeed baad ku garaaci kartaa, ma garatay? Laba jibaarkeed baad ku garaaci kartaa. Shalay markay Rasmi caayaysa waxay dhahaysa inaan naag la dagaala waa iska daayay. Maantana waxay ku leedahay iballanso, because aday meel kuga ogaatay. Rasmi adaa ka feera weyn, feeruhu intaas ku leegay. Ayaanta xataa adaa ka feera weyn. Deeda kale ayaan bushimahan iyo bahalada ay durata lu sheegaya maad qodax kaga mudid. Waxa marka la durto sabax maxaa la galay?
May, markii la durto maaha horta wax.
Markii la durto meesha la duray maa lagu mudo, ma qori bahal qori inta soo
Ma ahan dee wixii adna aan ku fahansiiyi ka dhaaf reer
Wixii reer baadiye ahay fahansiyo.
Dhagayso, wax meelaha iskama saasaarna, lama bajinayo, buufin maaha la bajinayo maahan. Dhagayso walaal, anaga durana faruuriyaha hadda inkastoo iga sii dhammaan wey, mar labaada ku ceshana. Fiiri, asbuuca ugu horeeya horta bukaan hatay guriga waa inaa iska jiftid. Asbuuca ugu horeeya markay ka dhamaatay kadib caadi waaye, faruuryahaaga caadiga kuu noqonayaan, wax meel saaran oo baqaaya iyo waxaas ma jirto.
Ee waxa mooda waxa lasoo durtay aaryo lagu shubay meesha mooday, waxa aaryo maaha miya?
Maaha abaaye, aaryo waa cirbad, waaba xanuun qaliinaaba galowsaabo.
Maya, cirbada markii waxa lagugu shubayo meesha lagugu shubaya waxa mooda aaryo oo waxa dii lagugu mudo hadhow kaa bixi karto. Ilaa waxa la dhahay 5 bilo, maxaa la dhahay, 6 bilood way kaa baxayaane.
Aday kugu xiran tahay sanad sanad xitaa.